Aad iyo aad baan idin salaamayaa meel kastaad joogtaan asxaabta. Waxaan rabaa update u dambeeyey ee magaalada Ceelbuur iyo xaaladihii halka ay marayaan inaan idinka dabageeyo. Sidaad ogtihiin basaaka waxaad maqasheen in ay dhacday gabadh lagu dhaawacay meeshaasu ciidanka Puntland ay ku dhaawaceen. Qodobka koowaad, horta ninkii gabadhaa dhaawacay gacanta lagu hayaa oo waa xidhan yahay, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ciidankii Puntland ee joogay magaalada dib ayay uga baxeen oo waxa weeyaan magaalada maarata waxa weeyaan waa in muddo ah ayay dib uga baxeen oo magaalada waa ka baxeen ciidankaasi. Taasina waa qodobka labaad. Waxaa magaalada hadda ku dhex sugan oo jooga ciidanka guddoomiyihii hore ee Puntland ee Abwaan Cabdirashiid, ciidankiisii ayaa magaalada hadda ku dhex sugan. Waayahay, halkaa markay marayso waxaa jira odayaal iyaguna soo socda oo maaragtay nabadayn iyo xaaladda bal in maaragtay waxa weeyaan dib laysula eego, iyaguna meel ka soo socda baa jira kala duwan. Waxaa kale oo jira wafdi haddii abahay ku idmaayo berito iyadana la sugayo oo xaggaa iyo Xamar ka imanaysa. Halkaa markay joogto marka waxa weeyaan ninkii jiray wuxuu yidhi: maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay, yaan toban muftaax iyo lagu furan masaamiir, sida macawisaha qaar ninba maalin yuu xidhan, afka waxaad margelisiyo majinqaada ha u dhiman, hana talin masiibiya wax makhluuqa kala dila, magacaagu yuu noqon mid xumaanka marakaca. Tolkii waxaan leeyahay dad waxaynu ahaan jiray duulamaasiya oo degan oo lagu xanto waxa weeyaan dad aad xagga siyaasadda ugu khibrad badan, laakiin beryahan dambe waxaa moodaa in fudayd badan inagu jiro. Sidaa iyo daraaddeed dadku waxa dantooda waa garanayaan. 2025 baa lagu jiraa, laakiin wax walba waxay u baahan yihiin isku duubni baa lagu helaa darajo khayraad. In dadku isku tala yahay oo isku mowqif yahay oo wada socdo, markaasaad meel walba wax ka noqonaysaa. Tolkayow, arrinta kala daadsanaanta ah ee ninba shan qof meel loo ordayo ee xaaladdu xufaxufaynta ahi wax danoo inoogu jirta male. Marka sida dhabtaa laga hadlo, tiska waxaa la qaadaa markay tiirisaa bidix. Isku duubnida iyo ismaqalka iyo haddii abaay ku idmaayo waxa dadka qofuna dantaada keliya ha eegan ee ta dadka ta wiilkaaga wiilkiis eeg. Waxaan leeyahay arrimahaas insha Allah waa laysu imanayaa, ha laga baaraandego, ha la tashado, iyadoo maaragtay talana ha lagu meel maro. Taladu adigaa ku nool, iyada kuguma noola. Aad baan idin salaamaya.
Magaalada halkaa ku aragtaan waa Ceelbuh. Waxaa lagu leeyahay xalay dagaal baa ka dhacay Warsangeli dhexdiisa isku dagaalay oo dabka iska saaray. Waxaa la halkaa dadka xutuusan yihiin gabar iyo dad baa ku dhaawacmay, dad baa ku dhaawacmay magaalada. Okay, Warsangeli hore ayay mid baa idiin sheegayaa. Maxaa waxaan alle leeyahay ee qiibi federaalkay ka socotaa, qiibi waxay ka socotaa Khaatumay ka socotaa, qiibi Puntland bay ka socotaa. Waxaan aan fahmi waaye mataqaanaa intaa iska daysaan niyo masiixii dantiina iyo dalkiina ka fakara oo aayatiinkiina ka fakara oo waxaad iska kala gurguraysaan iska daaya oo waxaa idiin sheegaya niyow dad caadiya oo saaxiya iska dhiga. Maxaa annaga federaalkan idiin keenay? Maxaa federaalka idiin keenay? Xalay waxaa lagu leeyahay dabkaa la iska qaaday. Waa magaalada dhexdeeda, maa bannaanada isla aadaan haddaad shiis ku baranaysaan, shacabka iyo maatada ilaalisaan oo sida xaalka beddeshaan. Wallaahi been kuu sheegmay Warsangeli raayay midiga qora. Waxay u socdaan baa malaynaya xaaladdii Dhulbahanta 2018-kii ku jiray ba wallaahi bilaahi tolaa ku socotaan. Wallaahi been idiin sheegmay xaaladaasna idima fiicna, dantiina garta, masiixiina garta, oo odayaashiina dadkiina maqlaniyo oo waxaad isku dilaysaan iska daayaniyo. Wallaahi bilaahi tola waa yaabanaaniyo. War dantiina ayatiinkiina ka fakar raayaheemeeye. Anugu wax dantiina jeclahay, horumarkiina jeclahay, dantiina gartaniyo. Waxaan isku laynaysaan reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel, maxay reer hebel kasta baabuurta la ordaayo, waxaa iska daayaniyo.
Xaaladda ama sansaanta fafaalaha iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Sanaag qaybo ka mid ah sida Badhan iyo agagaarkeeda. Qodobka labaadna waxaynu ku dul istaagaynaa, haddaan eebbe maaha odhanin, jaangoynta qaabaynta ay dowladda Soomaaliya ku samaysay gobolladan Sool iyo Sanaag. Qodobka saddexaadna waxaynu ku dul istaagaynaa shirweynaha loo madlan yahay 10-ka bishan ee SSC Khaatumo ka dhici doona biidnillahi alkariim. Aan ku horrayno dhinacaa iyo Badhan maxaa ka jira bariga gobolka Sanaag qaybo ka mid ah, saddex goobood oo ka mid ah Waxaa la ii xaqiijiyey inay yimaadeen ciidamo uu Siciid Cabdulaahi Deni soo diray. Saddexdaa gooboodii waxay kala yihiin Ceelbo, Badhan iyo Hadaftimo. Saddexdaa meelood waxaa la ii xaqiijiyey in ciidan Puntland leedahay, Siciid ka amar qaata, buuraha iyo goobaha furimaha laga soo raray in halkaa la keenay. Sababta loo keenay baa haddaba isweydiin mudan, xiisadda iyo dhaqdhaqaaqana maanta dhalisay, baraha bulshadana intiina xoogaalka aad kala socotaan. Ciidankaasi laba arrimood ayuu u yimid. Midi waa dadka deegaanka oo Ceelbu ku ballansan maalinta Axadda inay ku shiraan, inuu shirkaas baajiyo oo ciidankaas ishortaago inay beeshaasi shirto. Qodobka labaad ee ciidanku u yimaadeen ee geyigaa u yimaadeen waxaa weeye ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya la sheegay inay geyigaas ka diiwaangelinayso inay ishortaagaan. Waa kala qaadaynaa oo waxaan ka horraynaynaa ta shirka. Horta meeshii shirku ka dhici lahaa ee Ceelbo ciidanka la dul keenay, wargalku waxay ii sheegayaan maanta in xoogaa qalalaasa ahi ka dhacay, gabadhi ku dhaawacantay, dadka deegaankuna ay leeyihiin war ciidanow naga dul taga, orda oo Daacishtaad sheegayseen iyo meelihiinni iyo buurihiinni aadoo, war Ilaahay camal weydiisto naga dul taga. Iyaguna ay leeyihiin maya, camal kaleba ma hayno oo inaydan shirin baanu u joognaayoo madashan u nimi. Arrintaasi dhinaca Puntland marka la eego iyo Siciidna waa foolxumo, dadka deegaankana waa ku xiniya taabasho iyo kacdoon bulsho. Siciid ciidanka iyadoo looga baahnaa oo ay reer Maakhir uga baahnaayeen maalintay soo barakaceen ciidanku u diri waayey oo maalintay shirayaan uu u diro, waa meelka dhac. Qul ilxaqa walow kaana muran. Haddii Siciid uu ciidanka u diro maalintay soo barakaceen oo garabkooda ka muuqan lahaayeen oo qayb ka qaadan lahaayeen oo dibidejintooda qayb ka qaadan lahaayeen oo dadkaa la damqan lahaa, Siciid waxaynu odhan lahayn waa nin wanaagsan oo dadka deegaanka ka naxayo oo la diirahoo la damiirahoo la dadnimo ahoo la dhalasho ahoo la dhiigoo la dhaqanaynu dhihi lahay. Maanta laakiin ciidan beeshaas Maxamuud Harte ama Maakhir ama Warsangeli saad rabta u dhaho shiraysa, ciidan inta la dul dhoobo la yidhaahdo Ceelbu ku shiri maysaan oo sabab siyaasadayda wax kasoo horjeedaad u shiraysaan, xaq baanu u leenahay inaan u shirnay leeyihi. SSC Khaatumo markii ay Laascaanood la isugu yimid ee guurtidii isu timid, SNMtii la jafay, maxay eeday? Waxay tidhaahdeen shiri maysaan. Markay arkeen inay ka dhab tahay dadka reer Khaatumo shirkuna, waxay yidhaahdeen go'aan soo jeedin maysaan. Subaxii 6dii February ay weerarka soo qaadeen waxay ka hortegayeen shirkaa gunaanadkiisa iyo guddoonkiisa. Siciid hadduu maanta isku dayo beel meel ku shiraysa uu yidhaahdo hangool baan faraarhalaan idinku qabanayaa, waan idin biyobarayaa, waa idin muquuninayaa oo shiri maysaan yidhaahdo, dadka deegaankana sidaa aan carabka ku dhuftay uma habboono oo arrintaasi waxay noqonaysaa faragelin arrimahooda xasaasiga la farageliyey iyo xiniya taabasho.